Noo dhig dharkaygana.
Aabbo.
Bixi, maadaa iskale. Noo bixi dharka.
Aabbo, waan ku barya horta, isaga kulma bal marka hore.
Maxaa ka kulmayn?
Haddii lagu yidhaahdo ka waran waxaan iyo waxaan, maxaa waddadaas ma soo marteen, waddadaas ma soo marteen, wax berina lagu garhelayo waay mogtaa abaa.
Haa, habo.
Abaa.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Ma imaadeen?
Ha, alxamdulilah, sita.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wallah caafimaad.
Kule waa fila hadda waa aragtay qofkii kusoo wacay.
Abaa Maxaa waa ogahay inaa waxaa waaye gabadhi maalinlaxdaas is arkaynay oo Habboon la dhalatay. Abaa, Habboon caafimaadkeeda sidaan ku caafimaad qabtaa? Maxaa xaaladeeda, maxaa ka siiya? Aniga intaan dhan ma aanan seexan oo ma walwalkeeda ay hayay oo dee waxaa waaye dee waa dareemi kartaa dee inaa dareemi jirta.
Waa dareemi karaa, ayada xataa way ku dareemeysaa. Welwel ay kaa welwelsan tahay darteed ayaa saas ku dhacday, ma fahantay?
Aadam. Sax abaa, maxaa qaldan?
Aboo,
Laakiin maxaa dhacay? Taleefankeeda waa wacaa, waxaa waaye taleefankeeda uu dansan yahay, lambarkeeda oo ka waca ma aqaano. Dee 100,000 oo jeeraa xaafadiina ku hor sigto inaan soo galo. Baryahan oo dhan agtiinaan joogay oo mar walba gurigiina agaarihiisii dhinacaan xataa in qof un meeshaas ka soo baxayo un inaan arko, ma fahanti? Marka ma aqaan siday wax u jiraan. Biliis oo ku baryaa, haddii wax dhibaato jirin biliis oo ku baryaa, waxba iga qarin.
wax way jiraan horta, wax la'aan ma aha. Laakiin wax saas u weyn ma jiro, gabadha wax ma ku dhicin, balaayo ma qabto. Laakiin waxaa la ogaaday adiga ayada inaa wada socoteen.
Okay, oo macnaha like yaa sheegay?
Hooyaa loo sheegay.
Abaa, ma adaa u sheegay maalintaas? Adigu baan arkay.
Aniga uma sheegin Abo, aniga ayadoo wada hadleyno awayaa walaashay maqashe, marka walaashay hadalka sii gudbisay, ma fahantay? Laakiin wax walba kheyr ay noqonaysaa. Koley idinka haddaa karti leedihiin, aad daacad isku jeceshihiin, waa is helaysiin. Marka walwalka iska daa. Haddana waxaa kuu soo wacay, ayadaa iga codsatay dhowr mar inaan wada kulanno labadeena, soo saas darteeda kuu soo wacay oo ku dhaho way caafimaad qabtaa, way xaaladdu way degan tahay, laakiin adi isdeji. Waxay ku dhahda anaa kusoo wacay, kusoo raadin doono, laakiin maalmo ma kulmi karno, waxaan u kulmi karin.
May Kulankeeda waxaa iga muhiimsan inay caafimaad qabto, inay maxaa yidhahdaa happy tahay oo maxaa yidhahdaa
Maya, alxamdulilah way Happy ma ahan, waxay leedahay daqiiqad la-aantiis ma noolaan kari. Oo happy ma ahan, laakiin danay u noqonaysaa, waayo abuu dana haddani haysato mogti aabba hadduu ogaadaa kasii daranbo.
Aniga sidoo kale. Maxaan samayn karaa? Tallaabada ugu habboon adaa reerkiina yaqaana, tallaabada ugu habboon ee aan qaadi kara maxay kula tahay? Adoo biliis garabna waa idinkaga baahanaa.
Waxaa waaye Inaa cabaar xaalka dejisid ilaa uu tala ka imaanayso. Koley tala way kasoo baxaysaa meesha, wax walba xalay leeyihiin.
Runaantii wallaahi dee waxaa waa wax shaqaa ma aado, wax waxaa waa xataa iska dhaaf inaan shaqo aadiy, inaan dad kale ka warhayo, tiidaana ka warhaynin, nolosheedaana ka warhaynin.
Abuu ada xataa waxaa ku fiicnayd shaqo inaa raasatid oo shaqaysid.
No way, waxa horta
Hadhow gabadha saa u kaafisid, waayo hadday cidda ogaadaan waxaa la dhahaa ninka muxuu haystaa maanta, muxuu kugu biili karaa ama muxuu ku dejin karaa?
No, waa biili karaa ani adi efa waxay doontaa ha ahaato, waxaa efa waxay sidee doontaba ha ahaato, laakiin nolosha Habboon inaan kaafin karo ayna waa ogahay 100% saawadkii u huwaa.
Okay, insha Allah kheyr ay noqonaysaa. Isdeji abuu, halaasaa kugu imaada inaan ku sheego. Marka
Xataa lambarkaaga ama lambaro kale ee iga soo wacda xataa ma jira miyaa?
keyga kasoo wac, keyga kasoo wac.
Kaaga markaa u tagtid lambarkayga way haysaa, ha iga soo wacdo.
Maya, adi keyga ma haysiyo, markaa soo wicino.
Ya.
Ani keyga kaama Anaa iskale, marka adi keyga kasoo wac lahaa.
Kan hadda iga soo wicisa adaa iskale miya? Diyaar waay, hadduu Ilaahay idmo kaaga kala soo hadlaa. Waana ku mahadsantahay. Please, waxaana kaaga baahanaa abaa garabaana kaaga baahanaa inaad garabkeena istaagtid.
Haye.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Xayaatan.
Abaa, waxaa guriga dhana kaa raadinaya maanta dhane.
Halkan baan iska fadhiisaadeen.
Haya, maxaa haysaa?
Waxba qaar.
Murugadi leh. Waraa kuu hayaa news. Maamiyaa soo aragna.
Ya?
Maami.
Goorma?
Saaka subax.
Maanta wali waxaad la maqan isaga sartan.
Haa.
Ishaga bas waa xaaladiisa.
Wuu fiican yahay xaaladiisa. Koley uu kaa murugsanaa.
Waan dareemayaa.
Wuu kaa walwalaayo, wuxuu dhahaye xataa yaana arkine walba ayada ma ii fiican tahay. Jaceylka saas miya?
Abaay macaan, waxa ma dareemisay? Ii sheeg abaay, wallahi way iga farxisay, ii sheeg.
Wallaahi bilaahi tala uu kaa walwalsa. Adi saa uga walwalay si ka daran asagaa kaaga walwalay.
Wejigiisa soo ahaa abaa.
Abaa uu iska busaaraysanaa, waayo qof.
Oo qofka maqan Wuxuu dhahay dhowr maraa soo wacay, taleefonka ma iga qabanaysa.
Taleefonkayga, haa, taleefonka.
Wixii dhan guriga ka dhacay waa u sheeg. Waxaa ku dhahay hooyaa ogaatay, abaayaa sheegtay, adimaa sheegtay ugu dhahay, adaana aragta maalin mayaan ku dhahay. Ani ayadoo wada hadleen oo wada doodeen, abaayaa maqasha, abaayaa marka sheegtaa ku dhahay. Marka abaaya macaanto hadda wuu fiican yahay, waa la soo hadlay, laakiin adi waxaa kaa rabaa inaad Geesiyad iska dhigtid oo aabbo u tagtid oo arrinta dhan u sheegtid oo dhahdo ilow ilow, ani wiilkaas waa rabaa aa dhahdid.
Maxay rabtaa?
Marka aa wiilkana lasoo kulantid.
Eeg Sacdi abaa, waan samayn karaa.
saa adina waa Waa isku murugeynaya, asagana murugaa u taala. Marka bedelkaa murgi laheedeen labadiinaba inaas aragtiin aanay dhaanto.
Abaa, waa Sacdi abaa, waa ogahay, laakiinse maxaan sameeyaa? Hooyo shalay xakan waxay igu sameynaysa waad ogeed, habarara sidoo kale habina saas ii daba guraysaa.
Maya.
Laakiin abaa aabo
abaa qofka markuu wax jeclaadaa maqli jiray waa inuu geesi iska dhigaa.
Abaa, laakiin aabbo waad ogtahay, aabbo si kasta uu la tago, aabbo maneene iyo hadal iyo buuq iyo daal iyo rafaad iyo silic marya
Horta wixii kuu qora amaa seegay, wixii kuu qora ma seegaysid. Wiilka inaa wada sheekaystiin, uu aabahaana dabeecadan ku dhasho oo reerkiina eesaan aadaan, waa wax adoo caloosh ku jirta lagu qora. Marka abaay maxaanto, horta isdeji, shaydaanka iska naarna. Nafta markay wax jeceshahay ma baqdo.
Ma baqaayo abaa, baqdinaya ma laakiin waxaan ka baqayaan kuu sheegaa.
Ani walaashaa miihiyo.
Maaha aniga isagina isweyn, waa u go'i karaa, halkaasaan ka bixi karaa, laakiin aabbo waad ogtahay, aabbo gacan baa kasoo horeysa, abtiyana kaba daran. Inanka yar inan yar waxba haysta ma inaan meelaha loo galo, intaan isaga heli lahaa inaan waayaan ka cabsanaya abaayo, meelaha lagu dilo.
Maya. Abaay, wax ma waynaysid, anaa walaashay, anaa garabkaada, laakiin adi gees iska dhig. Aabbaha horta u tag, u sheeg. Koley banaanadu ka maqla, waxaas ceeb waa inuu banaanada ka maqla. Ani mar hore ku dhehe, adi u hortag, u horsheeg, bedelkii hadda habi kaa horsheeg leh. Habidan wariifada ee waa ujeedaa guriga dhan inay wax walba isku qasuuso, ilaa hadda dantay wax sameynaysa.
Ka waranaya aabbaha haddaan la hadlo, hadduu ii yeelo wuu ii yeelo, hadduu ii yeelo maxaan sameynaa abaayo?
Hadduu kuu yeeli waayo dee abaayo, qofkaa jeceshaa raacaysaa, naftaada meeshay rabta aad. Abaayo, baqdinta iska daa. Aabbo waa taqaanaa dabeecadiisa, aabbo qof wax noo ogolaanaya maaha, qabiil iyo lacag unbuu ka dambeeyaa. Marka adi gees iska dhig, aabbo u sheeg, aabba wiilkan waa rabaa dheh. Hadduu kuu diidana abaa iridaas ka raaca, hadduu kuu yeelana aabbaha waayaba, alxamdulilah. Koley aniga uma maleynaya aabba inuu yeela, aabba suu iskula weyn yahay.
Haddii la ii Haddii la ii yeelay, haddii kaleba waxaan ka cabsanaya anu inaan sorka inaan diidana, inaan sidaa intaan ku baxay iska raaca mooyaane. Isagu laakiin igamaba ogolaanay. Haddaan ku dhahdo waa laisu keen diidan yahan israacno, ima ogolaan. Wuxuu leeyahay hala ii diido, reerkiina horta ii geebo dhihi.
Maya, sug horta, aabba horta la hadal.
Aabba aad baan uga cabsanaya hadda fadhigu fadhiya.
Ha ka cabsan. Aabba la hadal, fadhigaa kusoo mara, hadda la hadal aabbo. Wax kale saaxiibkaa uu shidan yahay, quruxloo waa lacag iyo haysanin, laakiin wuu quruxsan.
Shaqaysan doonaa sama.
Anigu ku dhihi nin quruxsanaa la qaataa.
Hadda u tagaya, ma mahadsan tahay. Taleefankaagiina isii dhib, taleefankaaga sii qaadana saan isagu la hadlo halkaas siduu igu imaado.
Haye, horta ala hadashida, horta aabba la soo telefoon hadda hadduu kugu arko kaa qaadaa haddana.
May aabban la May igu arki maayo, horta aaban la soo hadlay, kadib taleefankan qaadan saan isagoo bal. Thank you abaayo macamad, mahadsan tahay.
Dhib mala baa isku leyna walaashay.
Haye rufiyaanadii, maxaad faa'iiday habiye?
Maxaa faa'iiday?
Maxaad faa'iiday? Waadigan hooyo iigu diray in la garaacay iyo inaa lay hanjabiyey, inaa madax laygu dhufta uun aad samaysay. Maxaad faa'iidayna? Maxaad iga helaysaa? Ii sheeg. Walaashaa kaa weyn baan ahaye, sababta aad farxadayda iyo jacaylkayga iyo noloshayda iyo waxa aan raba aad uga xuntahay maxay tahay? Maxaan kugu sameeyey? Ii sheeg.
Hadda walaalay macaaney, ma waxaad u hamiyey deg leedahay sheekadaadu inay rumowdo? Uma malaynay sheekadaas mid rumoobeysee. Maxay hadda aniga ii qabsan?
Naarumo dhagaysoonaya yari, ruufiyaannimadaada iyo warkad hooyo igu soo dirtay iyo afkaad dhulka dhigdhigaysaa kuugu imiday. Anigu walaashaa kaa weyn baan, iga xisho. Noloshada laguma farin. Haddaan nin guursanay, anaa guursanay, adima guursanaysa. Nolol haddaa samaysan, anaa samaysan.
Aabaha iyo hooyadaa u sheeg.
Waxba kaama gelin adiga taa waxba kaama
U sheeg aabaha iyo hooyadaa. Hooyadaa ayaa aabaha u sheeg ninku inuu faqiiriyey, ninkiina waxba Ninku sandalad iyo magac iyo heer uu kasoo jeedaa aan isku mid aan idin hayn.
Anaa ku jecel.
U sheeg hooyadaa iyo aabaha soo fadhiisi.
Anaa ku raba. Taasaan kuu sheegaa, anaa ku raba, anaa ku jecel. Haddaan doono gidaarkaasaan xitaa la seexanaya intaan guursado.
Taasaaba dhaanta habboon.
Maxba kaama
Taasaaba dhaanta inamada aan ku geeyo kaalay.
Maxaa kaa galado aabba iyo aniga iyo afyaanba ma noo tahay adigu?
Habboon, taasaaba Taasaa ku dhaanta.
Horta ma noo tahay haa ama Yaray, waxaan kuu sheegaa.
Sharaf daro guriga Inaad dhaantaa.
Waad iga yartahay, caga dhigo, madaxaan kugu dhufan, caga dhigo. Walaashaa kaa weyn baanahay, xishoo, ixtiraam baan
Intaan kugu xeerinaya in dib kaaga taaganahayba.
Naya, lacagtan aabba uu leeyahay guri kuuma dhisayso, been yayna kuu sheegin. Waadna waxaad bes baabuuraad ku socoto, lacag kombyutar dul fadhido, afaarahaasaad iska dhaadhicisay. Noloshaada saaxiib hore u wado. Reerkeena aabbahay baa geel leh, anaa dameer laa ka fiican. Qofka aan jecelan ku qanacsanayna shilinkiisa waxa ku jira jeebkiisan anaa raba. Adi waxba kaama gelin.
Meel aan mari doono iyo meel aan gaari gari doono Ilaahay baa garanay, laakiin walaasha iga yar baa tahay. Intaad wanaagayga iyo jacaylkayga iyo farxadayda aad garab la garab istaagi lahayd ayaad waxaan samaynaysaa. Ta kaa yar baa ku dhaanta 100%. Taxaafadda noogu yar baa ku dhaanta oo garabkayga soo istaagay. Kama qaadin aqliga, lacag baa kaa qaaday adiga, isla weyne iyo reer hebel iyo qab iyo Kuu sheegay.
Anigu iminka qayliyo Baahniye.
Anaa faray.
Walaalay macaanay, kaama baxayo.
Waad ka baxaysaa.
Dhinaca dhacayana saasaynu isku jiidanaa.
Habboon. Weliba aabbaan u tegayaa.
U tag, haa, U tag.
Ab u tag, ugu fadhiya. Maya, dhegeysta.
U tag.
Waan u tagaa, waa u sheega aabbahay anaa sasaban, ninkana waa u keena. Lacala haddii xitaa la ii diido waan u go'aya, adigana waa kaa go'a, isagana waan u go'aya.
Waan u go'aya.
Haa, waan u waana raacaya.
Habboon waalato.
Ma waalan.
Quraan ha lagu saaro.
Habi jecel baa haya ninka, waan jeclahay. Hadduu waxba hayn maan ku diidaa?
Ninkaasi beri wuu ku xumayn.
Maxaa xumeeya adi?
Habboon Quruxdaa lahaan maysid.
Lacagta Afaarahay ka fiiriyaa.
Ayaha lahaan maysid. Aabahaa lacagtiisa joog.
Lacagtayda ka Cun adu lacag.
Joog habboone. Maalinaan maanta ahayn baad garan doontaa.
Lacagta cun yaa.
Hadalkaa maalinaan maanta ahayn ayaad garan doontaa.
Cun lacagta baan ku yidhi.
Ee wala orod iga had.
Anaa aabba u tegaya, baxado halkan ay daba soconine inankaa weyn inaan kala
Habaarkan iyo balanbalkan iyo hoogani haysta ee
orado aabba.
Haye.
Seeta.
Gabadhii keligeed keligeed nimanka doonatay.
Aabba, sidaa ma
Adoo yar maxaa lugaha kaa falay oo guriga uga fadhi aad u fadhi la'da?
Aabba.
Muxuu yahay se ninkan la sheegay?
Aabba macaan, luga ka fadhi ma.
24-ka saama waxaan kaa kari la'ahay naa calafku iyo wanaaggu gurigaagu kugu imaanayaa. Tartiibtaada maandhoy, nin magac le baan ah, gabar magac le baa tah, aqoon leh baa tah. Ninkii kuu baahan asaga kusoo doonanaye oo si qurux badan kuu soo galo fadhiisanaye. Guriga fadhi miyaa lagaa kari lahay? Haatan hooyadaas ay socotay waxay leedahay gabadhi nin baa soo doonay. Muxuu yahay ayaa ninka kusoo doonay? Xaggeese ka shaqeeya? Muxuuse haystaa?
Aabba kaa isoo doona ani ma ogo, waa ku iyadu waxu tahay, laakiin aabba anagu wiil baan
Adiga hee?
Wiil baan isla soconaa.
Wiil baan isla soconaa. Haye, saa isla socotaan, xaggee isla marayseen?
Aabba, inaan sharaftaada ku ciyaarin waad ogtahay anigu.
Inaan sharaftaada ku ciyaaray?
Inaan sharaftaada ku ciyaarayn.
Inaan sharaftaada ku ciyaareen?
Haa.
Haye.
Aabba, markaa wiilkaas intaas 3 sannadood baan wada soconaa.
3 sannadood buu guriga fadhiyey?
May, guriga ma fadhinaaba, waxbarashadiisna.
Ah, buuggu markaad wadatay buu dhinaca kugu hayay.
Aabba macaan, waan ku baryayaa.
Alla, 3da sano aad iga maqan tahay waxa baranaysay see u egyahay madaxu, intee la egyahay, laba dhagood intee la eg buu leeyahay. Haye, intaasaa buugga ku qoran jirta. Magaciisa waa dheertaa.
Aabba macaan, sidaas maayo. Aabba, waan ku baryayaa in yar inaad fahanto isku day. Aabba macaan, ceeb kuma soo jiiday aabba, wiilku waa wiil.
Laayuu yahay ninku? Muxuuse haystaa baan ku yidhi anugu.
Aabba, shaqo hadda ma hayo.
3 sano haddaa baranaysay, 3 sano haddaa baranaysay, si fiican baa uga takhasusnay, kor iyo hoos waad ka fiirisay. Muxuu yahay?
Aabba, shaqo ma hayo isagoo hadda.
Shaqo ma haya, annagu shaqa doonad noo yahay.
May.
Dhib male, waa qashinku naga qaadaya habeenkii, waa qashinka qaadaya.
sidaa ma ku barya.
Weliba oray dhiga qashinka markuu qaadayo.
Aabba, sidaas ma saas.
Sidee weeye dee?
Aabba macaan, wiil fiican.
Alla, ninku waxaa tiri Shaqa ma haystee.
May, uu shaqaysanaya aabba macaan.
Hadduu shaqaysanaya waa loo baahanya. Baxaa qashinka banaanka soo dhiga. Soo hadda ma joogo.
Aabba macaan, waan ku baryaa, hal mar kulma horta, inaad kulantaan oo isfahantaan isku day. Aabba, wiilku adaaba ka helayaba, waa wiil fiican.
Aniga laftiga ka helaya.
Haa nacam, waad ila jeclaanaysaa baan ka wadaa aabbo.
Waa isla jeclaanaynaa labadeena isla wadnaa.
Maya, anaad ila jeclaanaysaa,
Saasaan iskula wadnaa, adna waa wadaa, adna waa wadaa.
Maya, anaad gabadhaada ila jeclaanaysaa, nin fiican weeyaan.
Inuu ku guursado baan kula jeclaysanaya.
Aab, bilis waa ku baryaa, gabadhaadii baan ahay, mar keliya tiifaan aabba macaan.
Adigaa la rabaa inaan ku fahmo. Waayahay, balaan arko.
Hay aabba, waan ku baryayaa.
Stupidkaas xuno maskaxda saa kaaga waalay.
Aabba, waan ku baryayaa aabba, lacagtu waxaa ma tartaa?
Naa lacagta maadaa noo sameeyey?
Maya aabba macaan.
Maadaa noo sameeyey?
Maya aabba macaan, laakiin inaad fahanta isku day wiilka
Inaad fahantid saa nin baa rabaa aabbo, inaad fahantid isku aabbo, lacagta naa lacagta waa way tartaa.
Aabbo, sanadkan
Lacagta waa midda saa kaa dhigtay weynaya, midda lagu ceyrsanaya waa lacag.
May, lacag isagoo kuma rabo.
Waxa lagu Kuguma rabo.
Ha.
Waayo, orod banaanka seexo. Lacag inuu kugu rabo in kala aragnay. Orod, orod banaanka seexo. Hadda seexo, noo dhig dharkaygana. Bixi, bixi, maadaa iskale.
Aabba
Noo bixi dhar.
Aabba, waan ku baryaa horta isaga kulma bal marka hore.
Noo dhig dharkaygana. Bixi, bixi, maadaa iskale.
Aabba
Noo bixi dhar.
Aabba, waan ku baryaa horta isaga kulma bal marka hore.
Maxaan ka kulmaynaa?
Aabba, waan ku baryaa, codsigayga.
Haye, orod, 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 ballami, orod, ballami, orod. Igaa kaca, wejigaagaan diidanahay.
Aabba, armadu.
Igaa kaca, wejigaagaan diidanahay. Ballamina uselesska.
Haye.
Habo. Hee habriya.
Haye. Waxaa dhehayso dhan waa maqlay. Gabdhaha lafii waa xanuunay. Ee dhegeyso, gabadha ugu fiicneeda kuu moodayo maxay taa gabadha walaasha waxaa kula waaninaysa?
Maxaa ku waaniyey?
Ninkay kuu kaaga sheekeynaysay waa saxan tahay aa ku dhehaysabe.
Waa runhay, way saxan tahay. Maxaa qofka inuu wax jeclaado ma qalad baa, habre?
See ugu saxan tahay?
Maxaa idinka reerkiina dhan maxaa u aaminsantihiin wax kale?
Idhageyso.
Idinka dhan qaladaan iga dhadhacsa, adduun kalaaba ku jirtiin. Adduun weynaha u baxa hadda, wax walba waa la ogolyahay, jaceylka waa la ogolyahay, faqiirka waa la ogolyahay, qabiilka waa la ogolyahay.
Ma diidani ani jacayl ma diidin la ogoleen, laakiin aniga qabiilka ay guursanaysa gabadha makuu sheegtay qabiilku yahay?
Kolay qabiilkeena ma ahan.
Waa kaasaa. Waan waxaan ka cabsanaya habraray, anigu waxaan ka cabsanaya.
Maxaa uga cabsanaya, habar? Qabiilka ilmaha iska dhal inay noqdaan ma u fiicna bay. Qabiil maxaa idinka qabiil le ma ku jiraysin weligii? Anaga dad cilmi bartaanahay, dad wax bartaanahay.
Qabiilkeena bas Qabiilkeena basaa guursanay.
Qabiilkiina.
Qabiilkeena basaa guursanaysin.
Qabiilkiina maxaa lagu falaa? Hooyadii guurstay, reerka dhan iska wada dhal waa anaga maxaa faleena?
Habraray, gabdhaha waa u fiicneed, carabkaaga saan 2 mitir hadda ka dhigaysa.
Maya habar, laakiin runaa fiican, waalidkeenaa tihiin, laakiin idinka dhan waa wada qaldantihiin. Reer dhan oo wada aaminsan inuu qabiil bas adduunka ka jiro.
Maxaa tira qabiil hee?
Waxba ma ahan qabiil, waxba ma ahan.
Qabiil wax waa yahay, qofa qabiil kasta aa guursanayn ma jirto. Hooyooyinkaa way soo guursadeen, ayooyooyinkaa way soo guursadeen. Annaga familkeena ka fir ka fir waxaan guursanaa qabiilkeena, qabiil kale nama soo galaba, ma fahamtid?
Habar, idinka idinkeena taalaadee.
Haddana haboonna ma ahano wiilka oo gabadha ilma eedada nahay ee wiilkeeda guursanay.
Yaaba gabadha ilmaadada?
Hodan.
Hodan yaa la?
Hodan gabadha aniga ilma eedada nahane oo gurigaas deganne oo habarartaa ahne. Idhegeyso, gabdhayo meela u socotiine, meela u socotiine ani ma aqaanin. Ada xataa waxaa laguu guurinayaa wiilkii Ismaaciil dhalay.
Ani guur uma baahniye, gabadha miskiinta oo guurka u baahan oo ninka jecel ha dulminina. Idinka dhan korkaa ka saarnaanina, iskaaga dara wiilka.
Wax lagu daraayo male, ma kusoo kaca kusoo jiifa, wax lagu daraayo ma jirto.
Aa lagu daraa hadee ayada go'aan leedahay.
Iminka haddaa ka awood badisiin, mar hore gabdhaha dhan awood badi lahaayeen.
Waa awood badanaa anaga qabiil ma ku
Abtiyaashiin iyo adeeryaashiina loo wacaa. Naagta gurseen waa la xirxiraa, nin le hor laga dhegeysa. Mid kale, aabbahaana waa taqaanaa, had meesha ka geli laheedeen ilaa hadda uma sheegin ninkay jeceshahay. Haddaan rabaa in asagoo dhan wax dhan u sheego, ogow meeshaa geli laheedeen aan la iska rabaa haddaa amar buuxsan.
Habar, aday waxaas ma iska daysid, ma fiicne.
Habar, maxaa annaga dhan kafir kafira meeshan aan u joognaa inaan guursano familkeena iyo qabiilkeena. Warkaas aniga kaama yeelin, kaama yeelin habar. Warkaas wax aan kaa yeela ma jirto. Gabadhan waxaa uga horkacaysa inaad sacabkii durbaanka u tumaysiin, ani kama helin, kama helin haddaba.
Walaasheen waa isaa, walaashaa u jecesha, anagana walaasheen u jecelna.
Anugu hooyadeed mihi maantay oo saas hooyada uga soo baxday dik dhan adi anaa khasasna iga soo wada qabtay.
Waa tahay, laakiin habar macaanto, ayadana walaasheen waa ku darsay xisaabta, waxay rabto waa inaa u hirgelinaa.
Walaa gabdhihii saa u moodayay si kale ay kasoo baxeenba yaa.
Waxaan martiyante marti iska dhigay, marti waa isaga dhigay. Haa, cun, marti ha iska dhigin. Marti ha iska dhigin. Maxaa la yidhahdaa dee, wax walba horta waa ogahay ama waa la socdaa oo xaggaaga ah, ama wax walba oo dhibaato dee adiga maanta ku haysto waa la socdaa, waa ogahay. Hase ahaato, wax walba horta adduunyadan ayadoo dhan waxay isaga samaysan tahay imtixaan iyo caqabad. Dee waxaana muhiimsan mar walba caqabadda inaad ka bixi kartid.
Waa ogahay maama, Laakiin caqabadan ka baxaya maxay tahay, ii sheeg.
Ma fahantin? Maya, caqabaddan wayna wada haysataa. I know, waa dareemi karaa wax walba. Waxana waa waalid, waalid gartiisana gar, gardaridiisana waa gar. Ma fahantay? Marka dee maxaa la yidhahdaa, ma ahan waxa dee
Maxaa samayn karaa markaa, ii sheeg waaye maama. Waa ogahay waalidkay gar yahay. Sacdiina aad kulanteen waa ii sheegtay. Abuu macaana, ani guriga caqabad weyn baa iga haysataa. Reerkayga ima ogola, maxaa la dhahaa, nin iyagu soo xulin ama nin iyagu rabin inay igu daraan mooyaane nin kale ma rabaan. Midda labaadna wiil wuxuu yahayba hadda in laygu daro la rabaa. Anigana adiga mooyaan cid kale ma rabin. Maxaa xala markaa waayahay?
Horta wax walba waxay ka hagaagaan labada qofood isku duubnidooda. Maxaa la yidhahdaa, maadaama ani adiga aan isku duubannahay oo ani adigana aan wax walba isla ognahay ama wax walbana aan dee aan heshiis ku nahay, wax walba inay hagaagayaan aaminsanahay.
Okay, waxaa hagaagaya bal ii sheeg.
Waxa hagaagaya inaa kuu sheegaya.
Ma ogola reerkayga inaan
No. Waxaa la yidhi wanaagga wanaag ayaa lagu bedelaa, xumaantan wanaag ayaa lagu bedelaa, ee laguma bedelo xumaan xumaan laguma bedelo. Waalidka waa ogahay, waa waalid. Sometime waxaa laga yaabaa meelaha ay dee ka hadlayaan ama meelaha ay ka fikirayaan in ay tahay meelo iska dee lacala mustaqbalka oo kale inay tahay, ma fahantay? Dee kolley iyo kolleyba dee waalidka inta ugu badan 90% lama jeclo awlaadooda, like Mid qof faqiir ah, qof aan dee maxaa yidhahdaa waxba haysanin.
Arsaaqda Ilaaha bixiya, maama. Halka ay aad maxaa ku qanacsantahay hadda marka haddeen kaa rabin?
Kuma qanacsan. Okay, waay, maxaan sameynaa hadda? Hadda dafiiri bal ka xun hadda intaan ku dhaqaaqi lahayn, haddiina lagu yidhaahdo ka waran waxaan iyo waxaan, maxaa waddadaas ma soo marteen, waddadaas ma soo marteen, wax berina lagu garhelayo waay.